Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Halkan maanta waxaan idinku sidaa waa fariimo. Waxaan idin siinayaa dardaarankii u dambeeyey. Waxaan la hadlayaa Garxajis. Waxaan doonayaa in tolkay waddada guusha ee ay qaadeen aan laga leexin, in aan laga leexin baan doonayaa. Kiliibkan dhammaantiin sheergareeya, gaadhsiiya goob kasta oo uu leeyahay, gaadhsiiya goob kasta oo uu leeyahay. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Goob kasta iyo gruub kasta gaadhsiiya. Waxaad u arkaysaan, waxaan daawanayaa, waxaa ii muuqda in cadow aynaan lahayn laynoo tilmaamayo. Suldaan Xasan baan halkan kala hadlayaa, Suldaan Xasan iyo wuxuu caga ku qaato. Waxaan la hadlayaa salaadiyiinta marya aloolka ee saa ka hadlayay, salaadiyiinta marya aloolka, suuf aloolka, jeegaanta ee maanta hadlayay baan doonaya halkan aan ka hadlo. Waxaan idinka digayaa inaan dariiqa guusha ee Garxajis maanta qaaday aadaan ka leexan. Dhulbaanta waa guulaystay, wuxuu ku guulaystay dhiiggii raggiisuu ku guulaystay. Maanta xorriyad buu ku noolyay, dalkiisii buu haystaa, inta ka maqanna wuu helayaa. Waa reer reer uma dowladweyn karo, reer reer uma dowladayn karo. Waxaan leeyahay Xasanow, waa reer reer uma dowladayn karo. Adiga iyo inta ku garab taagan, inta salaadiinta ah, annagu cadow aan Dhulbahanta la yidhahda ma lihin. Dhulbahanta cadowgayaga maaha. Soomaali cid cadow noo yihiin ma jirto. Waxa keliya oo cadowgayagu weeye war waa ina Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo waxay caga ku qaataan. Cadowgayagu waa jeegaan, cadowgayagu waa marya alool. Cid aan kuwa ahayn ma lihin. Waxa aa carruurtiinna bartaan, waxa aa carruurtiinna u sheegtaan, waxaa carruurtiinna ku bahlagelisaan, waxaa ciyaalkiinna ugu sheekaysaan. Carruurtayada ha ugu sheekaynina, carruurtayada Suldaan Xasanow ha ugu sheekaynina. Waan maqlayey, waad dhegaysanayseen Suldaan Xasan iyo intuu caga ku qaatay ee shacabkiisa ahaa ee la socday ee ugaaska iyo waxaa sheeganayay waxay ku hadlayeen waa maqlaysay. Ina Kaahin baan nagu tagnay, waxaan ku nidhi ciidanka ka dulqaad, ciidan hor labuu geeye, uma tegi, waxna ma gaadhsiin karaan, mana qaban karaan. Maalinta ay guushu inoo soo muuqato inay isu soo urursadaan marya alool, inay isu yimaadaan, inay isku dayaan inay inaga leexiyaan waddada guusha waa xaaraan. Garxajis waxaan kula dardaarmayaa, war halganka halkaa ka socda qurbajoogowna waxa naf iyo dhaqaale ah haysaan ku taageera oo la dul istaaga. Gudajoogowna waa gala dagaalka, wax iska celiya. Guushii maanta waddadii guusha haysaan, waddadii gobonnimada haysaan. Waxa aynu ka hadlaynaa war waa karaamadiinnii, waa dignitigiinnii, waa dadnimadiinnii, waa dalkaagii. 5 gobol baad Somaliland ka digtaa, 5 gobol. Markaasaa lagu yidhi noo talin maysid. Markaasaa lagu yidhi laguu joojin maayo, laguu joojin maayo. Oo Saleebaan Gaalo dhaybar sita, odaygaa gaalka ah oo dhaybar sita, iyo fulaygii xumaayee ina Biixaynu ogeyn iyo ina Kaahin kaasanka weyn leh ku yidhahdan laguu joojin maayo. Dan baa la isugu joojinayaa, dan khasab baa la isugu joojinayaa. Ninna laga baryi maayo inuu gaadhiga joojiyo, ninna laga baryi maayo intan la wada lahaado, ninna ka baryi mayno degaankayga iyo dadkayga inaan ka talino. Nin waliba qoobadiisii iyo xaafaddiisii buu tegaya, nin waliba qoobadiisii iyo xaafaddiisii buu ku dambaynaya. Waxaan idinkala dardaarmayaa oon maanta u soo galay, waxaan arkayaa jariimadihii ay dhigi jireen ee ay isfiraarin jireen ee ay dhinac salaadiin iyo qurun isku soo urursan jireen, ilaa kii yaraa shalay caytamayey ee ciyaalka ahaa ee suldaanka sheeganayay ayay wateen. Waxaasi mar alla marka ay arkaan Garxajis oo guusha waddadii guusha u dhaqaaqay, waa dabeecad ay leeyihiin inay soo urursadaan, waa dabeecad ay leeyihiin inay isku dayaan inay waddada guusha naga leexiyaan. Maanta waddadii guushaynu qaadno. Waddada guushu waa maxay? Waa inaynu gacan iskaga celinaa, gacan inaynu iskaga celinno. War Muuse Bixi waan aqaanaa, waa fulay, wallaahi waa fulay. Wayna Kaahin waan aqaanaa, wallaahi waa fulay, wabilaahi inaan rag ka fulaysan hooya dhalin. Waa laba fulay. Salebaan Gaal baan aqaanaa, odaygaa dhaybarka sitaa, waa ninkii shalay. War raggani waa raggii 94-kii. War raggani waa rag cuqudad iyo xaqdi iyo xumaan iyo cillad iyo xanuun Garxajisa qaba. War raggani waa kansal, waa waslad kansala oo ku dhex taalla Somaliland, waa waslad kansala oo isaa ka dhex baxday. Cuqudad iyo xumaan iyo xasad ay Garxajisu qabaan baa halkaa gaadhsiiyey. Kuwa maanta aad leediin waa madax ee dalka guurti baanu kanay, waar guurti baanaad annaga noo ahayn, oo annaga madaxweynaad noo ahayn, oo annaga wasiir arrimo baad noo ahayn, oo annaga cid noo talisaa ma jirto. Nin waliba dalkiisa iyo xaafaddiisa u talinaya. Idinka waxaan idinkula dardaarmaya waa mid qura: yaan dariiqa guusha ee aynu qaadnay ee aanu 5ta sannadood, 7da sannadood ka soo shaqaynay yaa laydinka leexin. 7 sannadood waxaan ka shaqaynayey halka ay maanta gaadhay baan ka shaqaynayay. 7 years baan ka shaqaynayay, 7 sannadood ayaan marka fadhiisan, af iyo adin iyo maalba. Ilaahay mahaddi weeye halkaan doonaya inay maanta gaadhay. Ilaahay mahaddi weeye in Garxajis ina soo wada gaadhay oo halkaanu maraynay 7 sanno ka hor ay soo wada gaadheen. Mid baan dii sheegaa dhallinyaray, masiirka lagu ciyaarayaa waa masiirkiina. Annagu rag waaweyn baan nahay, 50 jiraanu nahay, noloshayada qaybtii badnayd waanu dhammaysanay. Kuwa inoo hor fadhiya islaadiinta sheeganaya iyo kuwa siyaasiyiinta sheeganayaana waa 80 jiro iyo 70 jiro, cimrigoodu wuu dhammaado, 5 sannadood baa uga hadhay. Yaan lagu ciyaarin masiirkiina. Yaan inan yar oo habar jeclaa ah inan yar oo habara wali maxaad samayn kartaa ku odhan, yaanay kuu faanin. Maxaanay kugu faanayn? Dhiiggaaga maanta ku xore. Ciddaad iska xoranaysaa waayo ma Dhulbahantaa? War ma Dhulbahantaa wax inagu leh? War ma Dhulbahantaa inagu cadowa? Maya. Shalay wuxuu yidhi cadowgii Somaliland baa ku farxay isagoo Dhulbahanta sheegaya. Annaga Dhulbahanta cadow noo maaha. Dhulbahanta iyo Garxajis haddaanu nahay waxaanu leenahay common enemy, common enemy baanu leenahay, same enemy baanu leenahay, isku cadow baanu leenahay. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Dhulbahanta abtirsiba ma wadaagno, laakiin waxaanu wadaagnaa dal iyo dad, waxaanu wadaagnaa dal iyo dad, waxaanu wadaagnaa dhaqan, waxaanu wadaagnaa diin, waxaanu wadaagnaa soomaalinimo, waxaanu wadaagnaa daris, waxaanu wadaagnaa abti iyo isu seedi iyo isu ilmaadir baanu wadaagnaa, iyo habar wadaag baan wadaagnaa. Intaasoo dhan baanu wadaagnaa. Dhibay nagu hayaan ma jirto, cadow nooma aha. Rag la dulmay, rag la dulmay oo guryahoodii loogu tegey oo carruurtoodii la laayey oo shalay Saleebaan Gaal iyo ina Biixi laayeen wey. Waryaa laayay carruurtoodii? 500 in ka badan baa laga dilay. Waxay maal lahaayeen baa la dumiyey, way iska celiyeen, xineeyey sheegteen, dibadday ka dhigeen.